Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aa inoo daawanaysaan, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad kusoo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ah ee dhacdooyinka asbuuca. Waxaa caawa halkan ka sugayseen Cawil, wejigiisa fool xumaaya iskaga diidnay. Ma ahaan Cawil caawa uu ka maqaya. Caawa waxa barnaamijka ila fadhido oo ila daadihin doonto Lucky Show.
Anaa soo dhaweynay, anaa soo dhaweynay, ama soo dhawo. Aad iyo aad mahadsantiin asxaabta qaaliga ku xiran Sir iyo Caad. Waxaan ka codsanaa channelka inaad subscribe saartiin oo like saartiin oo share saartiin oo commentiga naga bixisin.
Okay, aan usoo laabana barnaamijkeena. Barnaamijkeena caawa mawduucyada aan kusoo qaadan doono waxaa kamid ah Nadiira Nayruus, fanaanada.
Fanaanada la holin waaye.
Holin maahan, markaan way soo qaadatay howsheeda, way soo qaadatay. Marka hore waxaa leedahay
Fanaanada aan fanaanadi ka waalnayn wey.
Ciyaar ay ahayd marka hore, hadduu isbedeshay. Okay, qodobkaas qodob ayuu noqon doonaa. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa showgii showyada, showgii abid soo mara abid min bersamaad ilaa iyo maanta ayaa waxaa qabsatay Kiin Jaamac oo aad taqaanaan. Dad badan oo fanaaniin ayaa ku garabsiiyey inay tagto meesha. Show weyn ayay qabsatay. Barnaamijkeena saddexaad muxuu noqon doonaa?
Barnaamijkeena saddexaadna wuxuu noqon doonaa
maskiinta yareed ee laga hiiliyey.
Caashay.
Cadaalad adduunye ma taalo, aqriya taallaa. Insha Allah waxaan rajeyneynaa inaan qodobkaasna si fiican uga hadli doono. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Haddaba waxaa ugu horeyn doona barnaamijkeena oo ku daahfuri doonaa oo ku furin doonaa fanaanada showgii qarniga qabsatay.
Kiin Jaamac. oo Runaantii dad aada u tiro badan oo xitaa caani ay kasoo qayb galeen.
Kiin Jaamac. Waa laga yaabay.
Haa.
Hooda barnaamijyada qaar waxaa dhici jirtay in markii 100 qofood ama loogu talagalay inay kasoo qayb showgaas inay imaadaan 60 qof iyo 50 qof, 50 kale la weyn jiray.
Waa xaqiiq, iyo kasii badan badee dal.
Okay, iminka laakiin Kiin Jaamac barnaamij showgeeda ay qabanaysay waxaa kasoo qayb galeen 3000 ayaa loogu talagalay oo qofood inay showga kasoo qayb galaan, laakiin showga waxaa kasoo qayb gashay 5000, 2000 oo dheeraad ah.
Ciyaar ciyaar ma.
Hoos may kasoo galeen, suuqa madow may kasoo galeen meesha.
Maye, waxa la arkay waxaan ku leeyahay dee fanaanada, fanaanad khatar oo showgaasa wax mid qof kastaba wax islaamo showgaas dee intaanu ku dhaafin ka qayb gal.
Aad iyo aad aad baa loola yaabay barnaamijkan wuxuu noqday. Midda kaleeta hooda waxyaabaha
Midda kale Kiin Jaamac fanaaniinta kalena ka yara duwantaan malanaya, waayo fanaanad xagga masraxa ku fiican weeye.
Shaxshax weeyaan.
Haa, shaxshaxdeeda waa Qaamaheeda qaamahaas ku kakicisaa.
Iskaabul uran weeyaan.
Markaas Kiin Jaamac yacni waa la jecel yahay. Haddii Hargeysa ma imaanad intaa in ka badan baa qaban lahaa showga walaa.
Aad iyo aad. Showgaas iyo sida oo u dhacay bal in yar
nala soo arka.
Alright, maxaa ku sugaahee?
Jacaylka.
Anaa surprise ku hay laakiinse maanta waa maalin Maanta waa maalin Valentine's Day ah.
Happy Valentine's Day. Haye.
I know inaad dadkaadii kasoo tagtay, laakiinse Minnesota dhan ayaa ku jecel. Minnesota ubaxeed ayaa ku guddoonsiinayaa. Let's go, Minnesota, man.
Minnesota, let's go.
Maxaa ku sugaahee? Waxa siyaa.
Waxaan u sabree maqnaanta.
Haye.
Maxaan ku sugaa jacaylka?
Hey, hey.
Waxaan u sabree maqnaantaada. Maxaan ku sugaa jacaylka? Wayna kaasi.
Waa soo wada aragteen.
Okay, hay, maxaa kaalay, maxaa kaa yaabiye hooday? Khalqiga waa fara badnaa, soo ma?
Dadka horta meesha hadalba lama karin. Waxa la yidhi ushii cirka loo dooro dhulka kumay dhacayn dad mooye.
Qof unay ku dhacaysay.
Qof unbay ku dhacaysay. Sidoo kale showga waxaa kasoo qayb gashay gabadh caan ah oo waxaan ku leeyahay Soomaaliya oo dhan Aad u taqaano.
ee aada u taqaano. Waa Ilahaan.
Ilhaan Cumar.
Oo ah senator ka tirsan Mareykanka. Laakiin waxaa moodaaba fanaaniinta hadda Kiin Jaamac inaan hadda intaa in la ega imaanaysa inay dadka qaar u sawirnayn.
Anay u sawirnayn.
Ha, sababtoo ah waxyaabo lala yaabay noqotay oo fajac ah.
Waxyaabo lala yaabay Waana nagu hambalyaynayna anagu Kiin Jaamac.
Hambalyo, keep going, laakiin waxaa ku leenahay in yar xoogaa yar yara macaaney.
Yara macaaney. Xaqa qaybta asturaatan ku yara.
Ha, intaas una ku leenahay. Aad baad umahadsan tahay. Alcamuum, hore u soco. Barnaamijkeena labaad aan soo qaadan doonan waxay tahay
Nadiira Nayrus. Soo
Nadiir Nayrus weeyaan. Nadiir Nayrus waxyaabaha aniga iga yaabiyo waxaa kamid ah, intaanan hadlin ka hor, horta bal annaga waxaynu ka hadli doono nala soo yar daawada.
Adiga dareeniyo dugsi ahaadee, adigan dareeniyo dugsi ahaadee.
Kolley waa dee kolley asxaabta soo wada aragtay, waana waali waali ka tagtay.
Way harbeeshay. Waali maan.
Waxay maraysaa cilaajnimay maraysaa.
Tan run ahaantii dad badan way ka hadleen, youtubers badan way ka hadleen wiigan.
Iskugu wada yimi.
Waa waxyaabaha ugu hadalhaynta badnaa, wadaado badanaa ka hadleen, sheekh badanaa ka hadashay. Muhiimadda maaha, fanaaniinta oo dhan way wada heesaan.
Laakiin waa dee
Laakiin tan waa dhaaftay xadkii loogu talagalay.
Xadkii loogu talagalay Dhaaftay.
Way dhaaftay. Mana qurux badna.
Dharkan xidhan yahay awalba way heesi jirtay, cidba ma haysan jirin, laakiin dharkan ay xidhan tahay runaantii dhaqan uma lihin, diin uma lihin. Ina dee haddaan dumarnayna mana qurux badna dharka noocay noocaasna.
Hooday, fanaaniinta caalamka sida Maraykanka oo kale, fanaaniintooda markay kuweena arkaan, kuwa Maraykanka way yaabaan. Way ay u yaabaan mataqaanaa? Iyaga way is ogyihiinba dhaqamiyan, waa ilaa imin bilow ilaa i dhammaad waxay soo wateen, laakiin waxay la yaaban yihiin dadka Dhaqankoogii wanaagsanaa caadiga ah intay ka tagay, koogiina dhaafiyey, koodii waa la dhaafiyey, kooda xitaa way dhaafeen.
Dhaqankooda. Way dhaafeen. Horta qof kastaba dhaqankiisa ku qurux baday inuu ku faano.
Aad iyo aad iyo
Iminka Hindidu hadday soo xidhan ka waran waxyaabaha Soomaalida inu xidhato, iyagu Hindidu dee saari bay caan ku yihiin oo saariga xidhaan markaste.
Way ku faanaan.
Dadkan kale iyaguna shari surwaalka iyo haa qaawanida iyaguna ku faanaan.
Iyagana intaasay ku faanaan.
Inaguna maxay noo diiday inaan waxayna ku faano, dharkeena ku faano, quruxdeena ku faano?
Nadiiray, saaxada kusoo laabo, saaxada fanka kusoo laabo.
Horta in badan wax waa loo sheegay Nadiira, waxaan u malaynaya inay heestaa ka qoomameyn doonto in badan. Waxaana leenahay mar dambe ha u noqon dhar noocaas oo kale anaa soo xidhan, haddii kale waa lagu xidhay inta laiskugu kaa wada tago wallah.
Qurux kuma ahan, adigana kuma qurux badno. Sida hadda ka horba aa sheegnay, waxaa ku qurux waxaa ku socotaa codkaaga. Fanaaniinta maanta hooday labay u kala baxeen. Qaar jirkooda ku socdo qaar jeebkooda ku socdo.
Iyo qaar codkooda
May cod ma jiro maanta.
Wallaahi qaar badan baa jira codka ku socdo, waayo waa fanaanada Khadar Silima kamid ah, Jurgeya kamid ah, Fanaaniin badan baa jirta.
aad iyo aad. Fanaaniintaas fanka way kasii suulayaan.
Wallaahi anuu uma malaynaya horta inay kasii
Xaqiiqa maanta haddii microphone la wada qabsado, naag jirkeeda fanka jirkeeda ku joogto iyo naag codkeeda ku joogto, qof Soomaalida inta badan maanta codka ma xiiseenayaan.
Imika Khadar Silima badanaa waxay soo saartaa heesaha lyrics-ka. Sababta muuqaal usoo saari weyda waxay codkeeda ku kalsoontay dee.
Wayna yaabtay.
Haa, codkeeda ku kalsoontay.
Way yaabtay, waxbay ka yaabtay.
Waana yaabantoo.
Waxaan hadda socday ka yaaban tahay. Waxaan ku dhihi lahayn walaasheen intaas kasoo laabo, codkaa wuu fiican yahay, aad uu fiican yahay, weliba 100% aan ku dhihi karnaa.
Way cod macaanta wallah in badan.
Bal kasoo yar laabo, qodobkaasna halkaas ayaa kaga hari doona.
Waxaas camal miigu socaayo.
Qodobka saddexaad ee laakiin murugada leh ee lala yaabay, ee markii aan maqlay iyo markaa arkaba aan la yaabay, wuxuu ahaa in gabadhii yareed ee Caasho wixii wixii macnihii dadkii waxa sameeyey, falka sameeyey, qaar kamida waa la dilaa lagu leeyahay, laakiin qaar kamid ah mag laga qaatay.
Yes.
Weligay maana maqal, waxaana maqal weeyaan ninkii dhan ee barnaamijka u aabbaha ahaa ee watay barnaamijka ee barnaamijka oo dhan keenay.
ee sheekada Midda kale Waa cadaalad darro inaad dad isku wada waxaan ku leeyahay Dembi ah.
Dembi ah.
Qaarna la dilo, Mag laga qaado.
Qofna mag laga qaado, qofna la dilo. Wax qurux badan ma ahayn. Way wada galeen dembiga already, dunuubta way wada galeen. Midda kaleeta, haddii xitaa ay dhacdo xitaa mag in la qaato, anu taladeeda ma ahayn, waayo reason aan kuu sheegaya.
Ah, iyaga maxaa looga wada qaadan waaya magta inta
oo la iskaga dayn waayo kuwan kaleetana loo hoodoy. Waxaa la yaabay dadka qaar horta social media arrinkaas aad u qabsaday.
Aad buu qabsaday runaantii, in badan oo laga
Waxaa la yaab mudan maanta qofkii dembiga intaa la egeystay haddii la sii daayo, beritool ma idinla tahay inuu wanaag kale iyo wax kale kasoo baxayaan?
May.
Kama soo baxayan.
Berrina taa uu maanta uu sidaa u gartay Ayuunba saa u garanaya, hadhowna mag baa la bixin ba sheekadu noqonaysa.
Tug kaloo sameynaya. Uu og yahayba in mag already laga bixinayo.
Ogyahay.
Wax walba oo la yimaadana waxay noqonaysaa in mag un laga bixinayo, uu og yahay.
Mag un laga bixinayo.
Laakiin mar walba
Midda kale dad badan baa xitaa wadda ay usii noqonaysaa wallahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sheekadaasna horta in badan waa la sheegayey. Sidoo kale waxaa la lahaa Waxaa la dilay odaygii Ilyas baa la dilay.
YouTube aad ay u qabsatay baraha bulshada.
Markii warka sheegayuu lahaa maxay tahay anaa taabtay nimanka, yacni anaa ogeyn la dilay, baaskoolad baa halkaa lagaga hayay bay qaar lahayn xitaa.
Horta wax badan oo social media dhex yaal wax badan oo dhex yaala jira, laakiin mar walba ogow hoodo, cadaalad waa wax fiican.
Waxa lagu dilay social media waxyaabo badan baa
Dadka in cadaalad ay helaan waa wax fiican.
Cadaalad waa wax fiican. Sax.
Marka iyadana cadaaladeeda insha Allah haddii adduunyo ka heli weyse, inan yaray ahayd xaggaasay ka helaysaa.
Aakhira ka helaysaa, aakhira
Inkastoo xumaanta ah qof walbo walaalka hadduu yahay, ogow walaalka adiga kula dhashay hadduu yahay qofka dambiilaha ah, waxaa ogaad ha haddii aad dembigiisa u qarisid ama aad tiraahdo waa walaalka ama waa walaasha qofkan oo aad dembigii qofka aa u qarisid, beritoolana inay adigan ku qabsan karto sheekadaas, ogow.
Waa run inaad sheegto xaq. Xaqiiq weeye.
Walaalka kuguma sameynayo, laakiin qof kalaa kugu samayn karo hawshaas. Marka mar walba waxaa qurux badan qofka xumaanta ha ku taageerin, wanaagga ku taageer.
Markastana in qaybaha wanaagga laga fikiro oo xumaan la iska iloobo Ayaa aad u
ayaa aada u fiican. Intaasna waa talo.
Mana jecleen kolley inay barnaamij noocaas oo kale oo daciif, ana xaggayga daciif oo ka yahay, wallahi ma jecleen, laakiin waxyaabaha ugu waaweynay ee laga hadalhayay dhacdooyinka asbuucan ayay ka mid ahayd.
Haa, oo in badan ilaa imika way haysataa social mediaha, kolba sibaa loo rogeeya, kolba sibaa loo rogeeya sheekada.
Hooda, ugu dambeyntii barnaamijka waa soo xiraynaa caawo, intaasuu nooga dhammaan doonaaye. Bal dadkan in badanaa kugu dambeysay heer Sir iyo Caad, weli waxaa kugu dambeysay channelka bilow ah.
Channelka bilow, xaqiiq.
Maantana wax badan oo guulaa soo gaarsiiseen idinkoo badan oo team isku xiran ah. Maxaa leedahay bal dadkan ku daawanayo ee ku yaqaanay qaarkood iyo qaar kaloo kugu cusubba way jiraan?
Sax. Dhammaan asxaabta Sir iyo Caad meel kastoo dunida daafeeda kaga sugan yihiin, horta waa asxaab qaaliya maanta heerka aan taaganahay na soo gaadhsiiyey. Markasta dad la iloobi karayana ma aha, waayo waxaan ku leeyahay saddex qofna ha noqdo, saddex qof oo yacni kugu xidhan markasta ku dhiirigelinaya, wax ka wanaagsan ma jirto. Innagoo iminkana kumanaanka qof ayna daawanayaan, markastayna dhiirigelinayaan, waxaan leenahay markasta iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba mahadnaqa idinkaa iskale, Ilaahay ka sokow. Marka taa laga imaado, markasta idinkaa mahadda iskale, aadna waad mahadsantihiin, markastana waan idin jecelnahay. Sidoo kale saaxiibkiin dee kaga macaanay subscribe daadiyada kaga dhigay intaasoo keliya samaha.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Aniga darteena like ugu saara.
Adiga dartaa maahan, aniga dartay weeyaan.
Aniga dartay.
May, aniga dartay.
Aniga dartay lagu saaray.
Dee Adigu kumaba qaarkood kuma yaqaanaan.
Way wada garanayaan, iga daa ciyaar. Haddaan i garanayn xitaa waxay soo raaceen inta keer waxa meesha ku caawaanina ka saara baasha.
Okay, haddii aad channelka ku cusub tahay ee tahay markii kugu horeysay aad soo booqato ama aad nagu soo biirto, subscribe saar channelka, videoga haddii aad ka heshana like garay, siina share garay, la wadaag asxaabtaada. Intii aan kulankan mid la mid ah ma ahan jimcaha dambe intaan kulmi doono hee.
Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aan looga sheekeyn. Mahadsanid.